Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada dunida oo si wada jir ay idinku soo jeedinayaan anigoo Asma Yaasiin Cismaan iyo Axmed Xasan Ibraahim oo garabkayga fadhiya. Qodobada barnaamijka ugu doorka roona daawadayaal waxaa kamid ah:
Kooxda Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha wadanka Yemen oo xukuntay dad lagu eedeeyay basaasnimo.
50 shaqaale Itoobiyaan ah oo loo dirayo Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa daawadayaal.
Waxaad sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii alla idmo Mareykanka oo doonaya isbahaysi cusub oo la ilaaliya ammaanka gacanka Carbeed iyo weliba Geeska Afrika.
Sidoo kale daawadayaal waxaad ku daawan doontaan haweeney Ameerikaan ah oo cunugeeda ku xirtay gaari aada u kulul xilli heerkulka uu marayay 82 digri. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa.
Warbixinada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka faaqidaada dunida waxaa kamid ah Mareykanka oo ka walaacsan hub cusub oo uu Turkiga uu ka iibsanayo dalka Raashiya.
Mareykanka oo la sheegay inuu indhaha ka laabtay warbixin ku saabsanayd dilkii wariye Khashuqji.
Bandhig faneed la doonayay in uu ka dhaco gudaha wadanka Sacuudi Carabiya oo baaqday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta u baaqday bandhigaasi.
Daawadayaal waxaa kamid ah barnaamijka xubintii ciyaaraha aad ku daawan doontaan wararkii u dambeeyey
iyo sidoo kale hadalhaynta baraha bulshada.
Daawadayaal kuwaasi waxay hayeen qodobada ugu doorkaroon barnaamijka. Qodobadaasoo fidsan kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada dunida.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijkii faaqidaada dunida qeybihiisii ugu horreeyey ayaan geli doonaa. Waxaynu ku bilaabeynaa 50,000 oo shaqaale Itoobiyana oo loo dirayo Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay inay dowladda Imaaraadka la saxiixdeen heshiis lagu shaqaysiinayo 50 shaqaale Itoobiyaan ah oo sanadkan 2019-ka ilaa iyo sanadka soo socda 2020-ka. Abiy Axmed wuxuu hadalkiisa ka sheegay khudbad uu ka jeediyey Abiy Axmed wuxuu hadalkiisa ka sheegay khudbad uu u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa. Waxa uuna xusay in hadafka dalkiisu yahay sidii 50 shaqaale Itoobiyaan ah loogu dirayo dalka Imaaraadka, kaasi oo ah barnaamij lagu horumarinayo xoogsatada gudaha iyo falceliska xiisadaha diblomaasiyadeed ee doorka Imaaraadka ee dalalka Geeska Afrika. Waxaa kale oo uu sheegay inay dowladiisu qorsheynayso in muddo kooban lagu yareeyo heerka shaqo la-aanta ee muwaadiniinta Itoobiya. Waxa uuna xusay in mid ka mid ah qorshaha la dejiyay inay tahay in shaqaale xirfad leh loo diro dalalka dibadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxaa kale oo uu khudbadii uu Isniintii lasoo dhaafay u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa ku sharxay nuxurka heshiiska ay la galeen dowladda Imaaraadka. Waxa uuna xusay inay ku heshiiyeen in 50,000 oo shaqaale ah loo diro Imaaraadka sanad miisaaniyadeedka 2019-ka ilaa 2020-ka. Waxaa kale uu tilmaamay in labada dal u socdaan wadaxaajood kale si 200,000 oo shaqaale Itoobiyaan ah loogu diri lahaa Imaaraadka muddo 3 sano gudahooda. Itoobiyaanka waxay ka walaaceen sidii ay mushahar fiican u heli lahaayeen iyo inay awoodaan inay xaqiijiyaan aqoontooda, ayuu yiri Abiy Axmed. Dhinaca kale waxa uu khudbadiisa ku sheegay inay wadaxaajood shaqaalaysiin ah kula jiraan dalal ka tirsan Yurub oo uusan carabaabin iyo dalka Jabaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay dowladda Imaaraadka door lixaad leh ka qaadatay in dowladda Sacuudiga heshiiskii ay dowladda Itoobiya iyo Eritrea kala saxiixdeen bartamihii sanadkii hore laguna soo afjaray dagaalkii u dhexeeyay Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo socday intii u dhexeysay bishii May ee sanadkii 1998 ilaa bishii Juun ee sanadkii 2000, iyadoo ay ku geeriyoodeen ilaa 8,000 oo qofood labada dhinacba. Daawadayaal, warbixin waxaanu idinkaga haynaa Mareykanka oo ka walaacsan hub cusub oo Turkigu ka iibsanayo dalka Ruushka.
Mareykanka iyo Turkiga ayaa u muuqda khilaaf cusub inuu soo dhexgeli doono xagaagan. Labaduba waxa ay ku wada jiraan gaashaabuurta NATO. Turkiga waxa uu ku adkeysanayaa in ay soo gataan gantaalada S-400 oo ah hubka difaaca gantaalada.
Gantaalo rasmiya iyo weliba qalabka raadeerka ee gantaalada ka dhiga iyo weliba gantaalada hawada ku qabta gantaalada meelaha kale laga soo riday, kuwaasi uu Ruushku sameeyo. Waxaana la sheegay in bishan uu Turkiga heli doono shixnadii koowaad ee hubkan. Mareykanka ayaa Turkiga ka codsanaya inay iska dhaafaan hubkan, waxaana ay ugu digeen in haddii hubkaasi ay soo iibsato in laga hortagi doono halista diyaaradaha F-35 oo ah hubka casriga. S-400 waa magaca guud ee gantaalo kala duwan iyo weliba raadero lagu ilaaliyo hawada, balse nuuc kasta oo Turkiga uu iibsanayo waxa ay meesha ku jirta xaqiiqda in hubkan uusan la falgeli karin hubka nabadgelyada ee ururka NATO. Waxaa arrintan mid ah in hubka raadeerka lagu difaacayo gantaalada dhulka laga hago iyo weliba kuwa la isku soo liishaamo, balse dhibka jira ayaa waxa uu yahay in NATO ay ka walwalsan tahay in hubkan loo sameeyo qaabka ay ku jaan go-an iyo weliba hadba masaafada cirka ee uu gantaalku uu ku socdo iyo weliba nuucuu yahay, taasi oo meesha ka saareysa in la qiyaasi karo. Taas waxay micnaheedu tahay in haddii mid ka mid ahi meesha uu ka saarto qeybaha kala duwan ee uu hubkan uu leeyahay, in difaaca cirka oo dhan uu qalqalgeli karayo. Ruushku waxa ay sameynayaan difaac cir wanaagsan, balse inqilaabkan laga hirgeliyey dalka NATO mid ka mid ahi waxaa loo baahan yahay tababar cusub iyo weliba kalkaaliyaal ka socda Ruushka oo goobta jooga si wax ay ugu qabtaan haddii ay wax qaldamaan. Waxaa laga walwalsan yahay waxay saraakiisha Ruushku ay ogaan karaan marka ay rakibayaan qalabkan. Tani waxa ay aada u sii hureysaa Mareykanka oo isagu kasoo horjeeda in hubkan uu gacanta ku dhigo dalka Turkiga, sababtoo ah Turkigu waxa uu doonayaa in uu howlgeliyo diyaaradaha F-35 uu Mareykanka uu sameeyey, taas oo Ruushku ay ku ogaan karaan sirta ku saabsan sameyskeeda. Dhowr diyaaradood oo noocan ah ayaa kol hore waxaa lagu wareejiyey Turkiga, waxaana jirta duuliyaal Turki ah oo hadda ku tababaranaya diyaaradahan Mareykanka laga soo iibsaday. Turkigu waxa ay sheegeen in halka gantaalada iyo weliba diyaaradan la yiraahdo F-35 ay ku shaqeyn doonaan, ay socon doonaan meesha lagu howlgelinayo ciidamada gaarka ah ee loo tababaray ee dalka Raashiya. Turkiga ka sokow, Ruushku waxa uu doonayaa in hubkan uu si fudud ugu wareejiyo dalka Turkiga, waxaana lagu soo waramayaa in Turkigu ay dhaqaale aada u fara badan ay ku bixiyeen hubkan laga soo iibsaday dalka Raashiya. Mareykanka ayaa ugu weyn dowladaha sida weyn uga soo horjeeda in hubkan ay gacanta ku dhigaan dowladda wadanka Turkiga. Barnaamijka Faaqidaada Dunida ayaad weli la socotaan, waxaadna kala socotaan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana kooxda Xuutiyiinta ay ka dagaalanta gudaha wadanka Yemen ayaa lagu soo waramayaa in ay xukun ay ku fuliyeen dad kala duwan oo ay ku eedeeyeen basaasnimo, waxaana dadkaas ay isugu jiraan aqoon-yahano, arday iyo sidoo kale dad magac ku leh dunida, iyadoo arrintan walaac kala duwan laga muujinayo.
Maxkamadda maleeshiyada Xuutiyiinta ku leeyihiin caasimada dalkaasi ee Sanca waxay shalay dil toogasho ah ku xukuntay 30 qof oo lagu eedeeyay inay u basaasi jireen isbahaysiga militariga Sacuudiga ee weerarka ku haya Xuutiyiinta. Ilo garsoorka ayaa sheegay in dadka lasoo eedeeyay ku jiraan aqoon-yahano, culimaudiin, arday iyo ganacsato, kuwaasi oo Xuutiyiinta u xirnaa ugu yaraan hal sano. Dhibanayaasha dilka lagu xukumay waxaa ka mid ahaa Yuusuf Albawaab oo ah barofesoor ku takhasusay luuqadaha, kaasi oo la xiray dabayaaqadii sanadkii 2016-kii. Dhinaca kale, hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxay cambaareeyeen xukunkaasi, waxayna ugu baaqeen Xuutiyiinta inay sii daayaan dadka ay dilka ku xukumeen. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Faaqidaada Dunida. Iminkana Sacuudiga, bandhig faneed ka dhici lahaa Sacuudiga oo baaqday iyo sababta ka dambeysa baaqashadiisa.
Nicki Minaj oo ka mid ah fanaaniinta dumarka ee caanka ayaa baajisay bandhig lagu casuumay toddobaadka soo socda oo ka dhici lahaa dalka Sacuudiga, iyadoo sheegtay inay dooneyso in ay taageero u muujiso xuquuqda dumarka iyo dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda.
Tallaabadan oo ay ku baajisay ka qaybgalka bandhiga ka dhacaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa timid kadib markii dadka ay walaac ka muujiyeen rikoorka u yaala dalkaasi oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dadka qaar ayaa su-aalo iska weydiinaya sida ay uga hor muuqan doonto boqortooyada lagu yaqaano asturaanta iyo weliba ilaalinta dhaqamada diinta Islaamka, maadaama fanaanadan ay banayso qeybo badan oo kamid ah jirkeeda. Sacuudi Carabiya ayaa isku dayeysa in ay furfurto xindaabka ka saaran madadaalada si loo horumariyo qeybta madadaalada. Tallaabadan oo qeyb ka ah isbeddelka bulsho iyo weliba midka dhaqaale ee kasoo ifbaxaya dalka Sacuudiga. Waxaa aada isha loogu hayaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee wadankaasi, taasi oo kasii dartay kadib markii dilkii suxufiga Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul bishii Oktoobar. Bishii Maars, boqortooyadu waxa ay daleeceyn kale ay kala kulantay kadib markii ay xirtay 10 haween ah oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Inkastoo aan rabo in aan taageerayaasheeda Sacuudiga aan u qabto bandhig faneed, haddana waxaan ogaaday in ay muhiim tahay in si dhab ah ay u muujiyaan ama aan u muujiyo taageerada aan u hayo dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, xuquuqda dumarka, xorriyatul qowlka iyo arrimo kale oo ku saabsan dadka bini-aadamka, ayay tiri xilli ay warbaahinta la hadlaysay. Jimcihii lasoo dhaafay, hay-adda xuquuqda aadanaha ee fadhigeedu uu yahay dalka Mareykanka ayaa warqad u dirtay fanaanadan, iyagoo ka codsaday in aysan ka qaybgelin bandhig lagu casuumay ee dhacaya 18-ka Julaay ee sanadkan. Hay-addu waxa ay ugu baaqday in ay diido lacagta dowladda oo ay fursad u siiso 10-ka haween ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha ee xabsiga ku jira. Toddobaadkii hore, qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha isgaarsiinta bulshada ayaa go-aankeedu waxa oo ku aadan ka qaybgalka bandhiga faneedka waxay ku tilmaameen in ay munaafaqnimo ay tahay, maadaama dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda laga mamnuucay dalka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, markana dilkii loo geystay wariye Jamaal Khashoggi, Mareykanka oo la sheegay inuu indhaha ka dantay warbixinta la xiriirta dilkii loo geystay wariyahan, waxaana dilkaas uu ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Mareykanka ma ahan inuu ka aamusnaado warbixinta ku saabsaneyd dilkii wariyaha Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi sanadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay khabiir ka tirsan Qaramada Midoobay. Mareykanka waa inuu tallaabo qaadaa oo ku aadan warbixinta, ayay tiri Agnes Callamard oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxay ugu baaqday Mareykanka inuu bilaabo baaritaano madax bannaan oo ku saabsan arrintaasi. Warbixintan ayaa lagu xusay in dilkii Khashoggi loogu geystay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul uu ahaa mid sharciga ka baxsan oo aan la aqbalaynin. Waxay sidoo kale ka codsatay Mareykanka inuu sameeyo baaritaano madax bannaan iyadoo uu sii marayo laanta sirdoonka ee FBI-da. Agnes oo ay garab taagnayd gabadhii u doonayd Khashoggi xilli ay ka hadlayeen shir jaraa'id oo lagu qabtay magaalada London. Warbixintan Qaramada Midoobay oo ka koobnayd ilaa 101 bog ayaa lasoo bandhigay bishii Juun, waxaana lagu sheegay inay jiraan cadeymo la isku halayn karo oo muujinaya in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Sacuudiga ay ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Khashoggi. Agnes waxay sidoo kale ugu baaqday xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu bilaabo baaritaano caalami ah oo lagu sameynayo dilka Jamaal Khashoggi si tallaabo looga qaado dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Daawadayaal, waxaan kusii saqaynaa bartamihii barnaamijka faaqidaada dunida. Iminkana haweeney Amerikaan oo cunugeeda ku xirtay gaari aada u kulul xilli heerkulka uu marayay 82 digrii.
Booliiska dalka Mareykanka ayaa xabsiga waxay u taxaabeen haweeney ay sheegeen in canugeedu ay gelisay gaari kulul, daaqadahana ay u dallacday. Jessica Brown ayaa u sheegtay hay-adaha dabibaarista inay tallaabadan ay u sameysay markii uu ku kacay fal akhlaaq xumo ah intii ay joogeen beer nasasho ah. Booliisku ayaa ilmaha kasoo saaray gaariga oo ay sidoo kale ay kasoo heleen agabka caruurta lagu ciyaarsiiyo iyo maandooriye.
Ciidamada ammaanka ee dalka Mareykanka oo 5 daqiiqo kadib goobta yimid ayaa tibaaxay in heerkulka kuleylku uu marayay 82 digri. Brown ayaa lagu soo oogay dacwadda in ay dayacday ubadkeeda iyo sidoo kale in ay isku dayday in ay daroogeysiiso wiilkan oo 4 sano jir ah, sida ay baahiyeen booliiska dalka Mareykanka. Ilaa iyo haatan kama aysan jawaabin eedeymaha loo jeediyey, balse waxaa la filayaa in maxkamad lasoo taago haweeneydan. Si kastaba haatee, kiisaska noocan oo kale ah waa dif iyo naadir ayaa waxaa la sheegay inay aada ugu qaracmeen dadka dariska ah, kuwaasi oo booliisku ku wargeliyay dhacdadan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka Faaqidaada Dunida ayaan isla soo gaarnay. Xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa waxaa maamul xumida ka jirta dunida uu ku tilmaamay mid la xiriirta waxa uu ugu yeeray argagixisada.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in rabshadaha iyo takrifalada awoodaha ay yihiin arrimaha horseedaya waxa ugu yeero argagixisada. Waxa ugu baaqay dalalka xubinta ka ah Qaramada Midoobay inay ka hadlaan islamarkaasna ay wax ka qabtaan sababta horseeday soo shaacbixidda ururada argagixisada dunida. Antonio Guterres oo ka hadlayay shirka Qaramada Midoobay ee looga hadlayay arrimaha ay ugu yeereen argagixisada oo ka furmay dalka Kenya, waxa uu ka dhawaajiyay in tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha iyo maamul xumida ay ka mid yihiin arrimaha horseeday inay sare u kacaan ficilada argagixisada. Waxaa shirka lagu marti qaaday dhammaan dalalka xubinta ka ah Qaramada Midoobay si loo falanqeeyo tallaabooyinka looga hortagi karo waxa ay ugu yeereen argagixisada. Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa qaybihii u dambeeyey barnaamijka Faaqidaada Dunida, iyadoo ay noo soo socdaan xubintii ciyaaraha iyo xubintii baraha bulshada. Balse iminka Mareykanka oo doonaya isbahaysi cusub oo ilaaliya ammaanka Gacanka Carbeed ilaa Geeska Afrika.
Taliyaha taliska wadajirka ee militariga Mareykanka Jenaraal Joseph Dunford ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan dhismaha isbahaysi military oo badbaadiya maraakiibta ganacsi ee u gudba xeebaha ka baxsan dalalka Iiraan iyo Yemen, xilli maraakiibta shidaalka weeraro kala duwan ay la kulmayaan. Waxa uu tilmaamay in qorshahaasi ay u gudbiyeen dalalka saaxiibada ee gobolka ee doonaya sugidda ammaanka biyaha Gacanka Carbeed iyo weliba inta u dhexeysa Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika. Jenaraal Joseph Dunford waxa uu tilmaamay inay diyaariyeen qorshe isbahaysiga cusub, lana filayo in lagu dhawaaqo isbuuc gudihiis dalalka doonaya inay kusoo biiraan isbahaysigaasi. Waxaynu isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Faaqidaada Dunida. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ku saabsanaa arrimaha ciyaaraha iyo Salaad Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Waxyaabahan idinkuga hayana waxaa ka mid ah warbixinadii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan sharta horyaal ee Yurub oo iyagu u safraya safaro kala duwan, kuwaas oo ay ku wajahayaan kooxa dhigooda ah si ay ula ciyaaraan ciyaaro saaxiibtinimo. Balse marka hore aan ku bilaabo warbixin ka hadlaysa maqaaxida Leo Messi ee Argentina oo caawinaysa dad guryo la-aana. Waddanka Argentina waxaa ka soo baxa ciyaartooy kubadda cagta ku xamaasha. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waddanka waxaa ku nool dad badan oo aan lahayn guryo. Leo Messi iyo qoyskiisa ayaa go'aansaday inay qayb ka noqdaan dadka caawinaya dhibanayaashaasi aan hoyga lahayn, waxaana khidmadda lagu siiyey maqaaxida VIP da ee ku leeyihiin magaalo ku taalla waddankaasi. Qoyskan ayaa tan iyo Jimcihii ku howlan arrintan, waxaana howlwadeennada maqaaxidu ay sheegeen inay arrintan u qorsheeyeen muddo 15 maalmooda. "Waxaan siinaynaa kufee, cabitaan fudud ama xitaa qamriga," ayuu yidhi guddoomiyaha maqaaxida. Dad badan Ayaa imanaya, waan xushmaynaa, waana soo dhoweynaa, ayuu yidhi. Waxaan hawshan wadaynaa ilaa iyo 15 maalmood, habeen waliba 19-ka ilaa 21-ka habeennimo. Sidoo kale waxaa jira inay cunto siiyaan dadka ay guryo la'aanta hayso ee ku nool magaaladaasi. Romelu Lukaku oo doonaya in uu bishan dhammaadkeeda ka hor yimaado Manchester United. Weeraryahanka Manchester United ee Romelu Lukaku ayaa doonaya inuu ka hor yimaado kooxdiisa hadda marka la gaaro dhammaadka bishan, waxayna ka dhigan tahay inuu doonayo ku biirista Inter Milan. Tababare Antonio Conte ayaa doonaya in uu ku badalo Mauro Icardi xidigan reer Belgium ee Romelu Lukaku, kaas oo lagu qiimeeyey adduun dhan 75 milyan oo pound. Xidigan hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Perth ee dalka Australia, halkaasi oo ay kooxdiisa Red Devils ugu diyaar garoobayso kulamada saaxiibtinimo. Mirror ayaa baahisay in 26 jirkan uu doonayo inuu ku biiro Inter Milan maalmaha soo socda si uu 20-ka Julaay uga hor yimaado Manchester United kulanka ay labada kooxood ku ciyaari doonaan Singapore. Romelu Lukaku waxa uu dhaliyay 42 gool isaga oo laba fasal kooxda u saftay 96 kulan. Manchester United oo 85 milyan kusoo xirogelinaysa saxiixeeda cusub. Manchester United ayaa la sheegayaa inay ku dhowdahay inay sameyso saxiixeedii saddexaad ee xagaagan, iyadoo oo lasoo wareegtay daafaca Harry Maguire. Kooxda Shayaadiinta Cascas ayaa Daniel James iyo sidoo kale daafaca Ingiriiska u dhashay ee Aaron Wan-Bissaka kasoo iibsatay adduun lacageed oo dhan 65 milyan oo geni. Tababare Ole Solskjaer ayaa kooxdiisa u kaxeeyay Australia lugta hore ee socdaalkooda xagaagan, laakiin waxa ay doonayaan saddex saxiix oo kale. United ayaa si foolka fool ah waxa ay ula tartamaysaa diriskeeda Manchester City, kuwaasi oo xiiseynaya daafaca Maguire. Xidiga Ingiriiska ayaa la filayaa inuu tago garoonka King Power Stadium xagaagan, laakiin kooxda dawacooyinka lagu naaneyso ayaa dalab lacageed oo gaaraya 85 milyan oo geni ka gudbiyey. City ayaa ka baxday tartanka ciyaaryahanka, taasina waxa ay fududeynaysaa in Manchester United ay si fudud kula soo wareegto. United ayaa dalab kooban iyo Marco Rojo iyo 70 milyan oo geni u gudbisay Harry Maguire. Si kastaba, Leicester City ayaa soo diiday maadaama ay xiiseynayaan keliya lacag kaasha. Wargeyska The Sun ayaana maanta qoraya in Red Devils ay diyaar u tahay inay bixiso lacag kaash ah ee ay dalbanayso Leicester City. Solskjaer ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga kooxda markii uu kaamirooyinka ku wajahay dalka Australia saaki oo Arbaco ahayd. Waxaan weli ku jirnaa suuqa si aan u sameyno heshiisyo, laakiin sabar ayaan muujinaynaa. Waxaan nahay Manchester United, kuma qasbanin inaan wax iibino, mana ku qasbanin inaan lacag ka badbadisa wax kusoo iibsano. Waa inaan ciyaartooy nagu habboon ku helnaa qiimaha saxda ah, ayuu yidhi Solskjaer. Garsoorihii ka careysiiyey Leo Messi ee dhexdhexaadinayay kulankii Brazil iyo Argentine oo la hadlay markii ugu horeysay warbaahinta. Rodi oo ah garsoorihii dhexdhexaadinayay kulankii samafinaalka ee Copa America ee u dhexeeyay Argentina iyo Brazil ayaa ka baxay aamusnaanta, waxa uuna su'aal ka keenay sababtii garsoorayaasha VAR-ka aysan ugu wicin in uu eego qaar ka mid a go'aanadii muranka dhaliyey. Leo Messi ayaa ka mid ahaa dhowr ciyaartooy oo Argentina ah Oo ka carooday go'aanka garsooraha, iyada oo xulka Argentiin laga diiday laba rigoore intii ay socotay ciyaarta. Mid ka mid ah rigoorooyinka laga diiday waxaa qayb ka ahaa Otamendi, kaas oo qalad kala kulmay xiddiga Brazil ee Arthur Melo kadib kubad koorna ahayd oo lasoo tuuray. Otamendi isna waxa uu aaday kubadda, laakiin Arthur kuma uusan dhufanin xusulkiisa, ayuu yidhi garsooraha. Garsoorayaasha VAR-ka ayaa eegayeen, waxaana ay go'aansadeen inay tahay 50-50. Uma aysan arkin inay ahayd rigooro cad. Warbixintii garsoore ee aan soo qoray Isniintii waxaan ku sheegay inay ahayd inay ii sheegaan inaan eego qaladka oo aan ka fiiriyo shaashada taalla dhinaca garoonka. Kulankaasi Argentina ayaa ku doodeysa rigooro kale markii Daniel Alves uu qalad ku galay Sergio Kun Aguero, waxaana mar kale diiday garsooraha. Aragtida koowaad waxay ahayd sida in qalad lagu galay daafaca, maxay u arki waayeen kaamirada gadaale, ayuu yidhi garsooruhu. Kadib markii casaanka la siiyey kulankii kaalinta saddexaad, Leo Messi ayaa sheegay in koobka loo diyaariyey inay Brazil ku guuleysato, waana arrin uu beeniyey garsoore Rodi. Messi waxa uu u heelan yahay inuu ciyaaro, weligayna dhibaato kuma qabin, ayuu yidhi. Hadalkiisu waa uu iga yaabiyey, laakiin qof waliba fikir ayuu leeyahay. Guud ahaan daawadayaal, xubintii ciyaaraha waa naga inta. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Si aan dib idinkuga celiyo Axmed Xasan Ibraahim iyo Asmo oo barnaamijka qaybihiisa kale daadihinaya.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Salaad Soomaali. Iminkana xubintii hadalhaynta baraha bulshada oo aan idinkugu hayno sheekooyin aada u xiiso badan, waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Kusoo dhowaada xubinta hadalhaynta baraha bulshada. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray hadal liddi ku ah dowladda Soomaaliya. Nasiib darro ka weyn ma jirto dal wajahaya caqabado kuwooda ugu waaweynaa ee dhismaha nabad iyo dowladnimo, la tacaalaya dagaal argagixiso, kasoo kabanaya burbur iyo colaad, hogaankiisana looga fadhiyo dib u heshiisiin bulsho iyo dib u yegleelidda hay-adihii dowliga ahaa, in hogaankii iyo xukuumaddii hooshaasi culus loo igmaday ay isku abaalmarinayaan qabashada xaflad habeen la dhigay. Khadiijo Axmed Diiri oo ka mid ah golaha wasiirada aadna u taageertay madaxda sare ee dalka ayaa ka falcelisay qoraalkani Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna soo qortay hadal kooban u qornaa sida tan: Iska hadalow ina igare shidaalka meeshaasu ugu go'ay. Yuusuf Garaad oo isna bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal dheer uga hadlayo dastuurka ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: Waxaan qoray waxa keliya oo Soomaaliya ay ku heshiisay waa dastuur. Iskuday kasta oo aan dastuurka Soomaaliya waafaqsaneen waa aqoon la-aan, waana dembi ama waa ulakac, waana qiyaamo qaran. Jawaabaha laga bixiyey waxaa ka mid noqday: Soomaaliya kuma heshiinin, kani dastuur ma aha, isagaa khilaafka u sabab ah, ilaa iyo afti dadweyne loo qaado lama dhihi karo dastuur, Qur-aanka ayaa noo ah dastuur, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Haddii aan dhihi lahaa dalku dowlad ma leeyahay, iyaga oo sax ku ah ayay qaar xanaaqi lahaayeen. Dastuur ma lihin waxay la mid tahay adiga oo yidhaahda dowlad sharci ah ma lihin. Aan soo koobo, dal kasta dowladdiisu waxay ku dhisan tahay dastuurka. Haddii uuna jirin dowladda sharci ah, ma jirto dowlad. Dowlad goboleedku wuxuu ku dhisan yahay dastuurka. Haddii uuna dastuur jirin, ma jirto dowlad goboleeda. Marka waa wax furan in la saxo dastuurka oo la qabyo tiro loona qaado afti inta laga gaarayo, isaga ayaa dastuur u ah dalka. Hay-ad kasta oo dowladeed, heer federaal iyo heer gobol, oo ciidanku ka mid yahay, sharciyadoodu Waa inay salka ku haysaa qodobada kooban ee u qoran buuggaas yar ee weli dhammaystirku u baahan yahay. Ma aha in lagu leeyahay waa sida ugu wanaagsan, laakiin waa kan aan ugu soo gudubnay dowlad la-aantii, waa kan la isla ogol yahay. Marka waa inta ku dhaaratay ay ogaadaan in ay asagu awooddu ku heleen inay ulakac u baalmaraan, in ulakac u baalmaraanna ay tahay qiyaamo qaran. Waxa lagu bedelayana waa in laisla ogaadaa. Aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Faaqidaada Dunida, Axmed Xasan Ibraahim iyo Asma.
Mahadsanid waa beri. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii Faaqidaada Dunida oo aad kala socoteen telefishinka Som News. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ugu kulmi doono, aniyo Asmiyare waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi